Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa casharkeenii 27aad ee Ajruumiga. Casharkeena maanta wuxuu nooga bilaabanayaa baabu alcawaamil addaakhilati cala almubtada'i waalkhabari. Baabulcawaamil, cawaamishi ku camalfalaysay oo addaakhilati ay gelaysay, cala almubtada'i mubtada'a iyo walkhabari khabarka. Waxaa kaloo la yidhaahdaa nawaasikh ayaa la yidhaahdaa, iyadana waa isku midkii. Marka wahiya halaathatu ashyaa: kaana wa akhwaatuha, wa inna wa akhwaatuha, wa danantu wa akhwaatuha. Saddexdaas ayay u qaybsantay. Wahiya iyadu halaathatu ashyaa, waa saddex, saddex weeye. Kow, kaana wa akhwaatuha. Labo, wa inna wa akhwaatuha. Saddex, wadanantu wa akhwaatuha. Fa amaa kaana wa akhwaatuha, kaana iyo walaalaheeda, taas ayaan maanta baranaynaa insha Allah. Casharkeena meeshaasuu ahaanaya. Midii koowaad ayaan soo qaadanaynaa. Fa amaa kaana wa akhwaatuha, kaana iyo walaalaheeda, fa innahaa iyadu tarfacu lisma, magaca ayay rafcisaa, wa tansibu alkhabara, khabarkana way nasbisaa. Wa hiya iyaduna kaana, kaana weeye, waa 13, iga tirso. Wa hiya iyadu kaana wa amsaa wa asbaxa wa adxaa wa dalla wa baata wa saara wa laysa wamaa zaala wamaa nfakka wamaa fati'a wamaa barixa wamaa daama. 13kaas weeye kaana iyo walaalaheeda haddaad maqasho. Waayahay, weli waxaynu ku jirnaa baabkii marfuucaat asmaa ayaan ku jirnaa. Waxaan ka soo hadalnay baabulfaacili, waxaan kaloo ka soo hadalnay baabulmafcuuli aladii lam yusama faaciluhu, taasna waa ka soo hadalnay. Waxaan kaloo ka soo hadalnay oo noogu dambeeyey baabulmubtada'i waalkhabari, oo weliba aan dhahay mubtadihii iyo khabarkii waa laysku qabtay oo hal baab ayaa laga dhigay, waa haddii aad xasuusato. Baabulmubtada iyo walkhabari wuxuu ka hadlayaa afar qaybood oo kala ah, waa ka iyadana horaan usoo sheegay. Kow, mubtada maxaa la yidhaahdaa? Labo, khabar maxaa la yidhaahdaa? Saddex, mubtada meequu u qaybsamaa? Afar, khabar meequu u qaybsamaa? Haddaba afartaas waan ka soo hadalnay, waxaase ugu adkaa khabar meequu u qaybsamaa. Khabar wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, waa taa niri, xasuuso. Kow, mufrad. Labo, hayrulmufrad. Haa, midda koowaad waa mufrad, kii la kasaayo waa mufradka aan isla niqiinay. Labo, hayrulmufrad, mufrad waxaanan ahayn. Ogow, hayrulmufrad waxaa loola jeedaa waxaan daraf ahayn, jaarulmajruur aan ahayn, jumlana aan ahayn. Ujeedaa, jumlo waxaa laysku yidhaahdaa mubtada maca khabarihi iyo ficil maca faacilihi, labadaas jumlo ayaa laysku yidhaahdaa. Haddaba haddii la joogo baabulmubtada waalkhabari oo lagu weydiiyo mufrad maxaa la yidhaahdaa, jawaabteedu waxay noqonaysaa: maa shay weeye laysa jumlatan, jumlo aanan ahayn, walaa shabiiha aan shabahaynin, biljumlati jumlo aan shabahaynin. Macnaheedu waa waxaan ahayn jumlo oo aan shabahaynin jumlada, kaas ayaa ah mufradkii aan naqiinay. Ogow, daraf iyo jaarulmajruur jumlo ayay shabaheen. Ku dheg jumlo waxaa ah ficil maca faacilihi iyo mubtada maca khabarihi, labadaas ayaa jumlo ah.
Ogow, jaaru lmajruur, daraf, ficil maca faacilihi iyo mubtada maca khabarihi, afartaas waxaan ahayn waa mufrad. Hadda waxaynu gelaynaa casharkeena. Intaas aan ka soo hadlayay waxa aan dib u raacay casharka aan soo akhriyey sidaad u fahantaan. Aniga sideydaba casharkaan akhrinayo kii ka horreeyey aan soo akhriyey ayaan wax yar ka faahfaahiyaa, taas faahfaahinay ahayd. Hadda waxaynu gelaynaa casharkeena wuxuu isku qabtay kii shanaad oo ah ismu kaana wa akhwaatuha, iyo kii lixaad khabaru inna iyo wa akhwaatuha. Labadaas ayuu isku qabtay, shan iyo lixuu isku qabtay, ma garatay? Marka waxaan ku xasuusinayaa, maadaama aan ku jirno marfuucaatul asmaa, bal gadaal ayaan ku xasuusinayaa, ilaan marfuucaatul asmaa sabca, toddoba ayay ahayd, tire ayuu ku soo waday, ma ujeedaa? Bal ila xasuuso insha Allah. Marfuucaatul asmaa waataan dhahnay sabcatun, toddoba waayo. Wahiya waxaa ka mid ah alfaacilu, waan ka soo hadalnay yaa horta noo tiri. Wahiya iyaduba alfaacilu kow, waalmafcuulu aladii lam yusama faaciluhu labo, waalmubtada saddex, wa khabaruhu afar, wa ismu kaana wa akhwaatihaa shan, wa khabaru inna wa akhwaatihaa lix, wataabicu lilmarfuuci, marfuuca kii raacaya toddobo. Kan toddobaada wuxuu u qaybsamay yaa arbacatu ashyaa, afar: annactu waalcataf waaltawkiid waalbedel. Marka xasuuso toddobadii, alfaacilu faacilkii baabulfaacil aa la yiri, ma ujeedaa? Waa lasoo baabeeyey. Kan labaad waalmafcuulu aladii lam yusama faaciluhu, isana waa lasoo baabeeyey, baabulmafcuulu aladii, waa ujeedaa, lam yusama faaciluhu waa la baabeeyey. Kan saddexaad waalmubtada'u, asiga gooni looma baabayn, wa khabaruhu kii afaraadna gooni looma baabaynin ee waa laysku qabtay, baabulmubtada'u ya walkhabari, saasaa lasoo yiri. Haye, kii shanaad wa ismu kaana ya wa akhwaatiha, soo ma aha? Kan lixaadna wa khabaru inna wa akhwaatiha, soo ma aha? Haa, bal ku laabo, soo saaro marfuucaat lasmaa siduu kitaabka qorayay. Kan shanaad oo kaana wa akhwaatiha iyo wa khabaru inna wa akhwaatiha waa laysku qabtay, iyadana hal meeluu ka dhigay. Marka markaan dhahayno kii afaraad iyo kii shanaad ayuu isku qabtay. Marka waxaa noo dhiman insha Allah taabicu lilmarfuuca noo dhiman insha Allahu tacaala, waa mee xabadka ugu dambeeyo noo hari doono insha Allah, waa akhrin doonaa hadduu Alla yiraahdo. Labadan oo ah kaana wa akhwaatuha iyo khabaru inna wa akhwaatuha waxaa laysku yidhaahdaa alcawaamil addaakhilati cala almubtada, kuwo camal falayo oo gelayo mubtada'a iyo khabarka. Haddaba mubtadaha waxaa rafcinayay ibtida, tii hore baabulmubtada walkhabar, mubtada'a waxaa rafcinayay ibtida, ujeedaa? Rafcintaasi waxay ahayd mid taag daran, mid tabar daranay ahayd oo macnawi ah oo maskaxda le laga fahmayo. Khabarka waxaa rafcinayay mubtadaha ayaa rafcinayay, waana loo tiirinayay, saasoo ma ahayn? Yaa u fiirso, waxaan dhehaynay zaydun qaa'imun, zaydun waa lagu bilowday, yaa mubtadaun marfuucun bilibtida, ibtidahaas ayaa rafciyey zaydun. Haye, qaa'imunna yaa waataan dhahnay qaa'imun yaa khabaru lmubtada, waataan niri marfuucun bilmubtada'i, bilaabashadii mubtada ayaa iyadana rafciyey. Saas ayaan kusoo barannay, howsheenana waynoo fiicneed, laakiin hadda saas waa laga tegey, ma garata? Hadda waxaa yimid caamil lafdi ah Oo xoog badan intuu qabto caamilkii macnawigii ahaa, caamilkii macnawigii ahaa ayuu halkaas ku tuurayaa. Mubtadihii iyo khabarkii asigaa qaadanayo, ma ujeedaa, kuna camal falayo. Hadda taasaa timi. Caamilkii lafdiga ahaa oo ku camal falayo mubtadaha iyo khabarka ayaa loo yaqaanaa alcawaamil addaakhilati cala almubtada'i waalkhabari. Qolada cawaamisha ee galayo mubtadaha iyo khabarka waxay noqonayaan saddex qaybood. Iska ilaali, saddex qaybood ayay noqonayaan. Kow, qayb mubtadaha way rafcinayaan, khabarkiina way nasbinayaan. Ma ujeedaa? Marka waa midaan hadda ku jirno, kaana iyo walaalaheeda. Haye, labo, qayb mubtadaha ayay nasbinayaan, khabarkiina way rafcinayaan. Meeshaan marka waxa waaye isbeddelaa ka dhacay. Tan koowaad waxaa la yidhi mubtadaha ayay rafcinaysaa, khabarkiina way nasbinaysaa oo fatxa ayay saaraysaa. Tan labaad, qayb mubtadaha ayay nasbinaysaa, mubtadihiyaaba la nasbiyey, khabarkiina way rafcinaysaa. Ma garatay? Waa inna iyo walaalaheeda. Midka saddexaad, qaybna mubtadaha iyo khabarka way nasbinayaan labadooduba. Ujeedaa? Waa kaas, waa danantu iyo walaalaheeda. Saas u baro. Waan gartay. Ogow, mubtadaha awal wuu rafcisanaa ee maxaa rafcinaya? Waxaa rafcinaya ibtida. Waa mita zaydun mubtadaun marfuucun bilibtida, ibtidahaas oo macnawi ah, laakiin caamilkan lafdiga ah oo hadda aan baranayno wuxuu rafcinayaa mubtadaha iyo khabarka rafcin xoog badan. Ibtida wuxuu rafcinayay mubtadaha, khabarkana waxaa rafcinayay mubtadaha. Labadooda inuu qabto ayuu tuurayaa, wuxuuna saarayaa rafco xoog badan. Haddaba kaana wa ikhwaatiha waa 13 ficil oo loo yaqaano kaana wa akhwaatuha ayaa loo yaqaanaa, 13 weeye. Marka haddaan tusaale fiirino, zaydun qaa'imun sow ma ahayn mubtada ya iyo walkhabari? Haa, zaydun waxaa godkaas saaray oo rafciyey ibtida, qaa'imun oo khabarkii ahna waxaa rafciyey mubtada. Saas soo ma ahayn? Waxaa timid kaanaa timid. Hadda kaana ayaa timid, waxay ka dhigtay kaana zaydun qaa'iman. Mujeedaa? Marka hore muxuu ahaa? Zaydun qaa'imun uu ahaa. Hadda waxay ka dhigtay kaana zaydun qaa'iman. Marka zayd rafcadii saarnayd oo ibtida keentay way ka tuurtay, kaana rafco ay wadato ayay dhakab ku siisay, khabarkiina nasbo ay wadato ayay u dhiibtay. Ma ujeedaa? Khabarkiina way nasbisay, nasbo ee jeebka kala soo baxday. Zaydunna waxa waaye way rafcisay. Ha, zaydunna way rafcisay. Ogow, 13-kan kaana wa amsa ilaa laga gaaro wamaadaama waa afcaal weeye oo ah ficil maadi, ficil maadi weeye. Haddaba 13-kan afar macno ayay u qaybsamayaan oo kale ah. 13-ka afar macno ayay u qaybsamayaan. 13-ka maxay tahay marka oo afarta macno qaadanayo? Kaana kow, labo wa amsaa, saddex wa asbaxa, afar wa adxaa, shan wa dalla, lix wa baata, toddoba wa saara, sideed wa laysa, sagaal wamaa zaala, 10 waman fakka, 11 wamaa fati'a, 12 wamaa barixa, 13 wamaa daama. Waa kaas 13-kii. Marka waxay qaadanayaan afar micno ayay qaadanayaan. Kaana wa amsaa wa asbaxa wa adxaa wa dalla wa baata wa saara, toddoba soo maaha?
Kaana kow, wa amsa labo, wa asbaxa saddex, wa adxaa afar, wa dalla shan, wa baata lix, wa saara toddobo. Toddobadaas yaa macnahooda waa hal mid weeye, hal macno ayay qaateen. Macnaha ay qaadatana waxa weeye wuxuu ahaaday ayay qaadatay. Haye, aan fiirino. Kaana wuxuu ahaaday, wa amsaa wuxuu ahaaday, wa asbaxa wuxuu ahaaday, wa adxaa wuxuu ahaaday, wa dalla wuxuu ahaaday, wa baata wuxuu ahaaday, wa saara wuxuu ahaaday. Toddobadaas waa isku macno. Mithaal, toddobadii waxaan ka soo qaadanaynaa dhalla. Waa kaa ilan kaana wa amsa wa asbaxa wa adxaa wa dalla, dalladaas ayaan soo qaadanaynaa. Mithaal, qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: dalla wajhuhu muswada. Dalla wuxuu ahaaday, wajhuhu wejigiisa, muswada mid madow. Markii gabar loogu bishaareeyey oo la yidhi gabaraa kuu dhalatay, xanaaq uu xanaaqay ayaa wejigiisii madoobaaday. Waa xilligii jaahilnimada. Haa, wiilasha ayaa la jeclaa, ma ujeedaa? Marka dalla waayo maclushaahidkeeni. Haye, waxaan ka soo qaadanaynaa toddobadii wa asbaxa. Haa, mithaal, fa asbaxtum binicmatii ikhwaanan ayuu alla yidhi. Fa asbaxtum waxaad ahaateen, binicmatii ay bisababi nicmatii, nimcadeyda sababteedii, ikhwaanan walaalo ayaad ahaateen. Waa walaaltinimada Islaamka. Kaana ilaa wasaara waa toddobo. Toddobadaas misaalaan ka soo bixiyey, macnaha ay qaateenna hal ayuu ahaa, wuxuuna ahaa kaana wuxuu ahaaday, kolle wuxuu ahaaday, wuxuu ahaaday, saasoo kale. Marka midda sideedaad ayaynu ka bilaabi doonaa casharkeenan kan ku xigo oo leysa ayaan ka bilaabaynaa. Marka waa casharkii 27aad, part 2 ayuu noqonayaa, partigiisa labaad, qaybtiisii labaad. Saa ugula soco casharkan. Casharkeena xiga ayaan ka ambaqaadi doonaa. Wabillaahi towfiiq, wallaahu aclam bisawaab.
أركان الإيمان: الإيمان بالله، والإيمان بالملائكة، والإيمان بالكتب السماوية. أركان الإيمان.